Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena xulashada wararka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka oo kulamo gaar ah la yeeshay madaxda wadanka Qatar, kalena la hadlay xaalada Soomaaliya iyo sida mar weliba Soomaaliya dowladda Qatar ay u taageeri lahayd ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Boqor Buur Madoobe oo odeemo loo soo jeediyey iska fogeeyey, sheegayna inuu waqtigii kan diyaar u yahay inuu heshiisiiyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaan daawadayaal warka janaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sababta uu u heshiisiinayay eedeymaha loo jeediyey maxay yihiin? Sidoo kale waxaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo markan go-aamo muhiim ah soo saaray iyo saraakiisha sarsare iyo ciidamada Puntland iyo madaxweyne Deni oo heshiis wada gaaray. Muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen? Daawadayaal, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idinkugu daawan doontaan warka janaalkeena xulashada daawadayaal xaalada guud ee wadanka Kenya iyo dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi ka jira ayaan daawadayaal ku daawan doontaan warka janaalkeena. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena xulashada. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa boqorka wadanka boqortooyada Qatar si gaar ah kulamo kala duwan ula qaatay. Madaxweyne Farmaajo iyo boqorka wadanka Qatar ayaa si gaar ah waxa ay kaga wada hadleen horumarada Soomaaliya iyo sidoo kale boqortooyada Qatar sidii ay mar waliba ay u garab istaagan tahay. Dowladda Qatar ayaa waxay wadaa qorshe ay ku dooneysay in gebi ahaanba Soomaaliya ay markan ay aada isbedelo kala duwan uga sameyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safar shaqo ku joogo dalka Qatar ayaa waxa uu maanta wadahadalo la yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani, isagoona kala hadlay xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay ka wadaan Soomaaliya iyo dardargelinta iyo sidoo kale sidii ay dowladda Qatar ay mar weliba doorashada Soomaaliya guula muhiim ah ay kaga gaari lahayd. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalka uu si gaar ah uu kagala hadlay dowladda Qatar in tallaabo kastoo ay qaadayso ay noqonayso mid danaha shacabka Soomaaliyeed si gaar ah looga fikiri doono, sida uu sheegay hogaamiyaha dalka. Dowladda Qatar ayaa inta badan si gaar ah waxay ugu dadaashaa sidii usii laba jibaari lahayd taageerada cad ee Soomaaliya ay siinayso, iyadoona horey dowladani ay si cad ay u tilmaamtay inay si gaar ah ay kaga fiirsanayso wax waliba oo ku aadan xaaladaha amni darre iyo sidoo kale dhibaatooyinka Soomaaliya. Waxaana si cad ay u tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda Qatar in ay mar walba ay ka go-an tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan siiso. Dhinaca kale, Boqor Buur Madoobe ayaa gebi ahaanba iska fogeeyay eedeymo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey halis oo u galay inuu xabsi uu galo. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buur Madoobe oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka jawaabay celiyey dhaliil culus oo loo jeediyey. Boqor Buur Madoobe ayaa cod dheer ku sheegay in uu ka xun yahay in siyaasiyiinta iyo ay arrimo kale uga faa-iideystaan hadal uu qaado beeleedka ka sheegay si kaftan ah laysku tuurtuuray. Boqor Buur Madoobe oo raaligelin ka bixiyey hadalkii uu dhowaan jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in mar weliba ay dhibaato ay Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan, islamarkaana qof weliba ay og tahay, sida uu tilmaamay Boqor Buur Madoobe. Waxaana kale uu tilmaamay in shaksi weliba uu wuxuu doono uu iska sheega waxaa ka wanaagsan in wax weliba laga fiirsado, laakiin ereygaasi iga kaftan ayuu ahaa, ayuu yiri Boqor Buur Madoobe, iyadoona tani ay u muuqanayso in uu iska fogeynayo hadalkii horey uu u yiri Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe oo ahaa shaksi si gaar ah kaga hadlay geeridii Axmed Godane ayaa waxa uu hadda ay u muuqataa in uu culeysyo aada u xoogan oo la kulmayo, maadaama ay aada dhibaatooyin kala duwan ay si cad maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay, iyadoona sidoo kale maamulka Somaliland ay sheegeen in gebi ahaanba aan la xiri karin Boqor Buur Madoobe, islamarkaana ay cawaaqib xumo ay la kulmi doonto. Waxaana hadda ay si gaar ah ay uga wada hadleen mas-uuliyiinta in ay tallaabo kastoo la qaadayo ee muhiim ay tahay in ay wax weliba si gaar ah looga wada hadlo.
Boqor Buur Madoobe ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu taageersan yahay Al-Shabaab iyo mowqifkooda, taasi oo noqotay mid aada saameyn badan u yeelatay. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaanka sare ee BCF ayaa heshiisya wada gaaray 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Kooxda Saciid Cabdulaahi Deni waxay si weyn u faafinayeen in BCF ay ogolaatay in heshiis iyo isbedel ay dalbadeen Dani iyo kooxdiisa arrin ay hadda xal laga gaaray. Warkaani waxaa si weyn u faafiyey jamaahiirta aaminsan Saciid Deni si aana wax u ogolaanin, waxaana lala xiriirinayaa hogaanka BCF, waxaana xaqiijinayaan inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray hogaanka BCF iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegeen inay joogaan goobihii ay ka joogeen magaalada Boosaaso, balse ay dib ugu laabteen dhufiisyadii ay dhowaan dhigteen si aysan magaalada u noqonin magaalo colaadeed. Dani ayaa isagana dib ugu celiyey ciidanka uu dhowaan dhul dhigay goobaha BCF ay ka degan tahay magaalada Boosaaso. Isimada hogaamada dhaqanka Puntland ayaa waxay dhowaan ay si cad u sheegeen inaana marnaba loo dulqaadanaynin in dagaal waqtiga kan ay ka dhacaan magaalada Boosaaso, islamarkaana waqti kasta loo baahan yahay in wax waliba la xaliyo. Hase ahaatee, uma muuqanayso in wax waliba la xalinayo, maadaama dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar ay jiraan ay noqonayaan kuwo saameyn badan bulshada ku yeelanayso. Qeybaha kala duwan ee waxgaradka Puntland ayaa horey waxay u tilmaameen in wax waliba loo baahan yahay in la xaliyo. Hase haatee, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa in tallaabo kasta uu qaadayo ay tahay mid dhibaato badan shacabka deegaanada Puntland u keenaya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, midowda musharaxiinta ayaa weli waxa ay si gaar ah kaga fikirayaan sidii tallaabooyinka doorashooyinka ay mar kale kor ugu qaadi lahaayeen. Midowda musharaxiinta ayaa weli waxay walaacay ka qabaan doorashada Soomaaliya, iyagoona sheegeen in waqtiga kan xaadirka ah ay u baahan yihiin in wax weliba wadahadal lagu xaliyo. Midowda musharaxiinta ayaa horey waxay u sheegeen in go-aan kasta ay qaadanayaan uu noqon doono mid dalka muhiim u noqon doono, islamarkaana xaalad kasta oo jirta ay ka fiirsan doonaan. Go-aamada midowda musharaxiinta ayaa waxay yihiin kuwa aanan waxba isbedel ah aanan waqtigii kan aana keenin. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu maamulkiisa uu dardargelin doono arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu mar waliba diyaar u yahay ayna ka go-an tahay in maamulkiisa ay mar waliba ay si gaar ah kaga shaqeeyaan arrimaha doorashada. Kadib kulan ay wada yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble, ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland uu si cad u sheegay in maamulkiisa uu dardargelin doono arrimaha doorashooyinka, islamarkaana wax faragelin aysan jiri doonin, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu la socdo wax waliba oo jiro, islamarkaana xaalad kasta uu xalin doono. Waxaana uu tilmaamay hogaamiyaha Puntland inay mar waliba wax kasta ay si gaar ah ay kaga fiirsan doonaan, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwa danta shacabka ay Jubbaland si gaar ah ay kaga fikiri doonaan. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa waxaa markan lagu soo waramayaa in jabhadda TPLF ay ogolaatay inay wadahadal ay la gasho dowladda dalkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey, wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in jabhadda TPLF ay hadday diyaar ay u tahay inay wadahadal ay la gasho dowladda dalkaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey TPLF ay kuma yal adeegaysa inay wax wadahadal ah ay la geli doonin ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Master Abiy Axmed, taasi oo muran fara badan dhalisay. Tani ayaana hadda waxay u noqonaysaa mid faa-iido fara badan, maadaama ra-iisul wasaaraha wadankaasi culeysyo fara badan uu ka haystay dhanka jabhadda TPLF. Hase ahaatee, hadda TPLF ayaa ogolaatay inay wadahadallo ay la yeelato ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsantahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.